Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku soo jirnay arkaantii ay lahayd salaaddu ama sifadii iyo qaabkii ay salaaddu lahayd, isagoo inoo horraysiiyey arkaantii.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku soo jirnay arkaantii ay lahayd salaaddu ama sifadii iyo qaabkii ay salaaddu lahayd, isagoo inoo horraysiiyey arkaantii. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala: suma min alaayaati sabcun walwila awlaa min altafriiqi, suma dikru laa yanqusu can xuruufiha, suma waqaf biqadriha warkac bian yanaala kaf lirukbati min inxinaa walictidaal cawdun ilaa maa kaana qablahu fasaal. Waxaynu ka soo baxnay rugnigii faatixada ayaynu ka soo baxnay. Warkac intaa kadib rukuuc, bian yanaala ama bian tanaala waa inay gaadhaa kafun calaa cali lirukbatin jilib waa inay gaadhaa. Walictidaalu midna waa ictidaal iyo ka toosidii rukuucda. Cawdun wa huwa cawdun waa noqosho ilaa maa xaalad iyo si u noqda kaana wahaa qablahu rukuucda hortiyo fasaala uu ka soo suulay uu ka yimi oo rukuucda daraaddeed uga yimi. Waxaa sheekhu raximah ullahu tacaala halkan uu markaa inoogu tilmaamayaa rugnigii shanaad ee arkaanta salaadda ka mida. Rugnigaasina waxa weeye waa rukuucdii, waana dee nadmiga daraaddii ayaa markaa midba si ayuu uga cabbirayaa, mid ayuu markaa amar ka dhigayaa, mid ayuu markaa maadi ka dhigayaa. Hadba markaa sidii u suurto gasha ayuu ku keenayaa. Kan amar ayuu ku keenay oo markaa waxa uu yidhi rukuuc, bimacnaa rukuucdii ayaa ka mida arkaantii salaaddu ay lahayd. Oo Ilaahay baa yidhi irkacuu, Ilaahay baa yidhi rukuuca, oo fii suurati alxaj Ilaahay baa rukuucda ku faray dadka. Xadiidkii saxiixa ahaa aynu soo maraynay ninkii almusii'u salaata salaaddiisa markaa xumeeyeyna waa kii ahaa marka xataa tatma'inna raakica. Markaad faatixadii aad akhrido ee aad faatixadii dhammaysa rukuuc ilaa rukuucda aad ku xasisho. Haddaba waa inoo suureeyey oo rukuucda markaa intii ugu yarayd ee laga maarmaanka ahayd ee mujsiga u noqonaysay rugni ahaanta, waxa uu yidhi waana in ay rakafka iyo intaa calaacashu ay gaadho rukbada iyo jilibka, waa inay gaadho qofkii muctadilka ahaa ee gacmihiisu markaa dee ay meeldhexaadka ahaayeen, waa inuu soo foorarsado ilaa xad markaa ay labadiisa calaacalood ay markaa jilbihiisa ay gaadhayaanoo ay ku gaadhayaanna inxinaaga iyo soo foorarsiga. Macnaha wuxuu diidayaa inkhiraas inuu sameeyo oo intuu markaa jilbaha isku soo celiyo si ay isu gaabiyo deetana lowyada saa u qabsado. Ta uu diidaya waa saa, waa inuu saa u soo foorarsaa qumaatiga oo dabeetana labadiisa gacmood haddii uu foorariyo ay gaadhayaan markaa jilbihiisa. Intaa weeye inta ugu yarin. Rugniga markaa lixaadee isaguna ku xigaa waa ictidaalkii iyo isaguna ka toosiddii rukuucda markaa laga toosayey. Kaana markaa waxa uu isagana inoogu tilmaamayuu yidhi waa noqosho inuu qofku u noqdo rukuucdan ka hor sidii uu ahaa Iyo xaaladu siday ahayd ee uu ka yimi uu kaga suulay rukuucdan, sidii waa inuu ku noqdaa. Haddii uu taagnaayuu qumaati u taagnaa, dee waa inuu markaa qumaatigiisu taagaa. Sida riwaayinka qaarkood ay tilmaamayaan, waa inay markaa laf waliba lafdhabar kastaa markaa waa inay halkeedii ay ku noqotaa. Uma arkac xataa tastawiya qaa'ima, ilaad markaa qumaati aad isu taagtay, ama xataa tactadila qaa'iman ama xataa tatma'ina qaa'iman, ilaa aad markaa qumaati aad ugu xasishid. Marka xaaladdii hadduu fadhi uu ku sugnaa, dee waa inuu fadhiguun markaa ku noqdaa. Hadba rukuucda ka hor sidii uu ku sugnaa uu ka soo rukuucay ayuunbuu markaa ictidaalka dib ugu noqonayaa. Haddii markaa si aynu soo tilmaannay aanu qof qumaati isu taagaya ahayne, uu ahaa markaa marka horeba qof soo yar fooraray oo dabeetana uu rukuucdii u sii siyaadiyey, waa inuu intii isaaggiisu ahaa uun waa inuu ku noqdaa. Warkaca rukuuc bian yanaala ama bian tanaala waa inay gaadho kafun kafka iyo calaacasha iyo gacanta inteedaa hore jaraqlaydu lirugbatin jilib waa inay gaadhaa. Bilinxinaa'i inxinaagan iyo soo foorarsiganna waa inay ku gaadhaa. Walictidaalu ictidaalkii waaye rugnina cawdun wa huwa cawdun noqosho weeye ilaa maa xaaladdii u noqdo kaana wahaaye uu ku sugnaa qablahu rukuucda ka hore, fasaala dabeetana uu ka soo suulaye uu rukuucda markaa uga yimi. Wasaabicu ka toddobaadna asujuudu sujuud weeye maratayni laba jeer uu sujuudo maca shayin shayna lala qabo min aljabhati wejiga ka adoo yadacuu dhigi makshuufan xaaluu yahay mid faydan. Waxaa sheekhu leeyahay waxaa kaloo markaa arkaantii ka mida inuu markaa sujuudo laba jeer inuu sujuudo ayaa iyaguna arkaantii ka mida. Waayo xadiidkaa saxiixaynu markaa soo tilmaamaynay, suma sujud xataa tadma'ina saajida, sujuud oo sujuudda weliba ku xasil ayaa nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi. Inta ugu yarinaa waxa uu leeyahay waa inuu wax wejigiisa ka mida oo faydanoo markaa aanay waxba saarnayn meeshii uu ku sujuudayey waa inuu saaraa. Xadiid dhowrahoo kale ayaa ku soo arorto idaa sajadta fabaki jabhataka, markaa sujuudda wejigaaga dhulka qabadsii. Xadiid Bayhaqi uu warinayo isagana waxa uu tilmaamayey ma dhammaystirayso midkiin salaaddiisu ilaa weysaa dhammaystiro, waxay ahayd wayasjuda fa yumakina jabhatahu min alardi, oo uu sujuudo oo dabeetana wejigiisa iyo xaggiisa hore dhulka uu qabadsiiyo. Haddaba wuxuu sheekhu ina yidhi maca shayin min aljabhati makshuufan yadac. Xubnihii markaa wejiga, xubnihii waxaan leeyahay sujuudda, waxa uu inooga soo qaatay uun markaa wejiga ayuunbu inooga soo qaatay, waayo waa halkii ugu mudnayd. Kuwii kalena markaa iyaguna waa la midoo waa inuu gacmihii iyo gomodihii iyo jilbihii ayagana waa inuu dhigaa. Atraaf alqadamayni waa inuu dhigaa, jilbihiisiina waa inuu dhigaa, gacmihiina markaa dhulka waa inuu dhigaa. Waayo xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen, nebigu sala allahu calayh wasallam uhi umirtu an asjuda calaa sabcati acdum, waxaa lay faray inaan ka sujuudo toddoba xubnood: jabhada, labada gacmood, labada jilib, wa atraaf alqadamayni iyo labada gomadood atraafdooda. Waxaa kaloo laga maarmaanana jabhada iyo meeshaa markaa aad ku sujuudaysaa inay markaa faydan tahay oo aanay markaa waxba saarnayn haddii aan cudurdaar jirin. Haddii aan cudurdaar jirin oo balasar iyo wax aanay kuugu dheganayn, waa inaad markaa faydaa oo aad ka qaaddaa markaa wixii maraga saarnaa. Hadday cumaamadi ku duuban tahay, haddii aad koofiyad xidhan tahay, intaa markaa aad ku sujuudayso waa inaad ka qaaddaa. Hadday ruuxii dumar ahayd niqaab xidhan tahay, marka ay sujuudayso wayna iska qaaddaa. Haddii ay markaa rag ajaaniba ku ag tukanayso, inta kale way isku soo daynaysaa, laakiin marka ay wejiga dhulka dhigayso waa inay iska qaaddaa. Wejigu inuu faydan yahay arrin laga maarmaana weeye. Xadiid Imaamulbayhaqi ay warinayaan, Khabaab ibnu Arati waxay leeyihiin rasuulka waxaan uga ashtakoonnay, yacnii kulayl daran inuu dhulkii ka jiro wejiyaalkii naga soo gaadhayo marka aan sujuudnay iyo kababkayaga. Markaa nebiga ashtakadooda ma suulininoo sidaa ku sujuuda oo wejiga dhulka ku dhiga ayuu yidhi. Xadiid kaloo saxiixayn ayaa jira, waan dukan jiray nebiga kulayl daran, marka midkaayo ay u suurtogeli weyda wejiga inuu dhulka dhigo, mara'diisa ayuu fidsan jirayoo taas ayuu markaa ku sujuudi jiray. Shaaficiyadu markaa mare ka baxsan oo aan markaa mutasil la ahayn ayay ahayd ayay markaa iyagu qabaan.
Wasaabicu ka toddobaad assujuudu sujuud weeye, maratayni laba jeer uu sujuudo, maca shayin shay iyo waxna lala qabo, min aljabhati shayga iyo waxaasoo wejiga ka ahaadayoo yadacuu dhulka dhigi makshuufan xaaluu yahay kaasina mid faydan. Wa qacdatun fadhiisi ayaa markaa isaguna arkaantii ka mida, baynahumaa laba soo dhexdooda u fadhiiso, lilfasli kala saari darteed u fadhiiso. Wa yatma'inu waana xasilayaa, laxdatan ilbidhiqsi ayuu xasili, filkulli dhammaantood arkaantii xasiloonnida lahayd yacnii wuu ku xasilayaa. Waxaa sheekhuu leeyahay rukniga siddeedaad ee arkaantii markaa ka mida salaadda ka mida waa qacdada iyo fadhiga laba sujood u dhaxaysa ragcad kasta. Waxaanu tilmaamayaa uu leeyahay waa kala saar. Waxa markaa ruknigani u taagan yahay kala saarid markaa labadii sujuudood uu kala saarayo, oo waa halkay markaa shaaficiyadu ay leeyihiin waa rukni qasiira. Juluuska bayna sajdataynka iyo ictidaalku labadaba waa rukni qasiira bay leeyihiinoo waa inaanu dheeraynin, li'annahu waxaa loola yimi ama uu meesha ugu jira fasli markaa lagu kala saarayo dee rukuucdii iyo sujuuddii iyo kala saarid labada sujuudood lagu kala saarayo ayaa markaa loola yimi. Waana sida nebigu sala allahu calayhi wasalam uu markaa axaadiida ku tilmaamayey, uma arfac xataa tastawiya qaa'ima. Yacnii marka ka soo toos buu lahaa markaa sujuuddii, uma asjud xataa tadma'ina saajida, uma arfac xataa tatma'ina jaalisa. Madaxii markaa sujuuddii kor uga soo qaad ilaa marka aad ku xasishid ayaa nebigu sala allah alay sl xadiidkii saxiixa uu yidhi. Halkan uu leeyahay markaa waanu laxda ayaanu ku xasilayaa iyo ilbidhiqsi filkulli dhammaan, wuxuu uga jeedaa dee waa arkaantii markaa lahayd xasiloonnida ee rukuucdii iyo ictidaalkii iyo sujuuddii iyo fadhigaa u dhaxeeya. Afartaasaa markaa tumaaninada iyo xasiloonnida leh. Waa inuu markaa rukuucdii ku xasilaa, waana inuu sujuuddii ku xasilaa, waa inuu fadhiga laba sujood u dhexeeya ku xasilaa, waa inuu ictidaal geliyo ka toosidda, waa inuu ku xasilaa. Aad iyo laxaadna weliba waa in loogu baraarugaa, oo waxaa laga maarmaana inuu dhaqdhaqaaqii rukniga ka horreeyey uu ka soo baxay iyo dhaqdhaqaaqa rukniga ka dambeeyuu gudagelayo waa inay kala socmaan oo labadaa dhaqdhaqaaq ay kala baxaan. Iminka waad rukuucsanayd, waad soo toostay, dhaqdhaqaaqa soo toosiddu waa inuu go'ayood xasishaa. Marka aad xasishaad qumaantii isu taagto kadib waa inaad aad sujuuddii u hobataa. Markaad sujuuddii koowaad ka soo kacdo waa inaad fadhiisataa oo aad xasishaa, dhaqdhaqaaqii sujuudka soo toosku waa inuu go'aa, kadibna waa inaad sujuuddii labaad aad ku noqotaa. Aad iyo laxaad baanay dadku halkaa in badanoo dadka tukanaya weliba aqoonta u lahayn labadaa rugni aad bay xasilloonnidooda u halleeyaan. Qofkii isagoo sujuuddiiba ka soo toosin buu ku noqonayaa, amaba isagoo aan rukuucdii qumaati uga toosin ayuu markaa iska sujuudayaa. Taasna waxa weeye salaaddii waa ay burinaysaa, waayo rugni dhan ayuu markaa meesha ka saaray ama xasilloonidiisii ayuu meesha ka saaray. Aad iyo laxaad ha loogu baraarugsanaado. Wa qacdatun waxaa ka mid ah arkaantii oo ruknigii sideedada fadhiisi baynahumaa laba sujood dhexdooda uu fadhiiso, lilfasli kala saaridu laba sujood ku kala saarayana uu fadhiiso. Wa yatma'inu waa xasilayaa laxdatan ilbidhiqsi filkulli dhammaan arkaantii markaa xasiloonnida lahayd oo dhan ayagana markaa wuu ku xasili. Humma intaa kadib atashahud alakhiiru ataxiyaadkii dambe weeye, faqcud fadhiisa fiihi dhexdiisa musalliyan xaalaad ku salliyayso calaa Muxammadin nebiga sala allahu calayhi wasalam adigoo ku salliyaya ee fadhiiso. Halkan waxa uu sheekhu inooga gelayaa ruknigii sagaalaad, 10aad iyo kii 11aad. Saddexdaa rugne waxa weeye waa ataxiyaadka dambe iyo fadhiisigiisa iyo ku salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam lagu salliyo. Waa saddexdaa rugni ayuu markaa isa saaray, waayo waa isku meel oo waana yacnii isku xilli. Waxau idhi markaa intaa kadib ataxiyaadkii dambe ee salaadda markaa ugu dambeeyey ee ama markaa dee salaaddaasi ahaato mid atixiyaad qudhan leh sida subaxa iyo jumca iyo tii la gaabiyey, iyo salaadaha markaa dee rubaaciga iyo hulaasiga oo casa ee maqriba Koodii dambe ee labaad midkuu doonaba ha ahaadee, fadhigaa dambe ee atixiyaadsigaa dambe isaguna markaa arkaantii salaadda ayuu ka mid yahay. Weliba fadhiiso oo waxaa laga maarmaanaya inaad fadhi ku akhrido, sarajoog inaad ku akhrido. Haddii aad awoodaysa markaa inaad fadhiisato kuma bannaane, waa inaad fadhiisato fadhi ku akhridaa. Waana inaad nebiga sala allahu calayhi wasalam dabadii markaad aad ku sallidaa. Xagga atixiyaadka dee xadiid Daaraqudni iyo Bayhaqiya ay warinayaan, Ibn Mascuud laga warinayo, ayaa markaa asalkiisuna saxiixayn maa ku soo aroray: kunaa naquulu qabla an yufrada calayna asalaamu, assalaamu cala Allahi qabla cibaadi baan ohan jiray, assalaamu calaa Jibriil, assalaamu calaa Miikaa'il. Xadiidka Bukhaarina markaa asalkiisu wuu ahaaye assalaamu calaa fulaan ayaanu odhan jiray. Markaasaa nebigu sala la alay slam uhi: laa taquluu assalaamu cala Allah fa ina Allah huwa asalaam, walaakin quluu attaxiyaatu lilah. Atixiyaadkii ayuu markaa u sheegay, atixiyaatu lilah wasalawaatu watayibaat, siiqooyinkii markaa atixiyaadka ee yar kala duwanaa ee saxaabadu ay ka warinayeen ayuu markaa u sheegay. Waxaana loo jeedaa markaa kii u dembeeyey, waayo ka hore xadiidka Bukhaariyo Muslim waxay tilmaamayeen inuu laba ragcadood duhura markuu tukaday inuu ka kacay oon u fadhiisanin. Markii uu salaaddiisii dhammaystayna inuu kibaartay isagoo fadhiyo laba sujood intuu sujuuday intaanu salaamaqsanin kadib uu salaamo naqsaday. Markaa la imaatin la'aanta uu la iman waayo sujuudu sahwi uu ku kabay waxay tusinaysaa kaa dambe inuu sunno yahay, laakiin kan dambe isagu markaa arkaanta ayay ku dareen. Fadhiga markaa loo fadhiisanayaana isaguna waa mid laga maarmaan ahoo dee atixiyaadka maxalkiisu waxa weeye halkaa fadhiga weeye, midkaasoo markaa atixiyaadka waajibiyey fadhigiisana waa waajibiyey. Ku salliga nebiga sala alla alay slam lagu salliyana dee salluu calayhi ilaahi baa yidhi ku salliya. Culimmaduna waxay ku ijmaaceen inaanay salaadda kayrkeed waajib ahayn, salaadda ayay markaa dhexdeeda waajib noqotay. Xadiidkii markaa waxaanu tilmaamayey Bukhaari iyo Muslim ay warinaya Kacab ibnu Cujra wuxuu leeyahay rasuulka sala allah alay slam ayaa nagu soo baxay, markaasaanu yaa rasuululahi si aan kuu salaamayna waa naqaanaaye, fa kayfa nusallii calayka? Markaasuu siiqadan ibraahimiyada allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim innaka xamiidun majiid, ee iyaduna markaa siiqa dhowrkaa yar kala duwan ku soo aroortay, taas ayuu markaa u sheegay. Riwaaya Ibnu Xibbaan iyo kayrkii ay leeyihin waxay tilmaamaysay kunnaa nusalli calayka fa kayfa nusalli calayka idaa naxnu sallayna calayka fii salaatina, salaaddeeda dhexdeeda markaan kugu salliyayno sidee baan markaa kuugu sallinaa? Markaasuu dabeetana u sheegay siiqada ibraahimiyada ah. Waan lagu xambaarana waxa ugu wanaagsan bay yidhahdeen dee gebagabada markaa in lagaga salliyo. Xadiidkan idaa qumta ila salaati ee aanu markaa sheegin salligana waxay leeyihiin macluuma ayay ahaydoo dee niyada iyo atixiyaadka iyo fadhiga iyo salaamo naqsiga iyo kumay jirin oo markaa ninkani wuu garanayay bay yidhahdeen intii uu markaa xumaynayey oo ay ugu badnayd markaa xasiloonnida ayuunbuu nebigu sala allah alay slam ka saxay oo uu sheegay. Uma atashahud alakhiiru atixiyaadkii dambe weeye, faqcud fiihi fadhiiso dhexdiisa markaad atixiyaadsanayso musalliyan xaalad weliba ku salliya calaa Muxammadin, nabi Muxamedna adoo ku salliya sala allahu alay wasalam. Uma asalaamu salaamdii weeye awalan, yacnii aluulaa macnaa ee horraysay, lathaani ta labaad maya, walaakhiru ka ugu dambeeyaana altartiibu tartiib weeye fil arkaani, arkaantii markaa uu kala tartiibiyo. Waxaa sheekhuu leeyahay rugniga 12aad waa salaamo naqsigii. Awalan marka hore uu salaamo naqsado. Ta labaad iyadu sunnayaasha ayay ka mid tahay, laakiin ta koowaad ee markaa xagga midig u salaamo naqsanaya waxa weeye markaa waa rugni arkaanta ka mida. Waayo nebigu sala allah alay slam taxriimuhaa takbiir wa taxliiluhaa tasliim. Waxa kaa xaaraantinimaynaya wixii kuu xalaasha ahaa ee hadal iyo cunto iyo ahaa waxa weeye takbiirta. Waxa kuu xalaalaynaya xaaladdaadii hore ee salaadda markaanad ku jiray aad ku sugnayd kugu celinayaana waa tasliimta iyo salaamo naqsiga ayaa nebigu sala allahu calayhi wasallam yidhi. Waxaa kaloo markaa xadiidka saxiixa ku sugnaatay nebigu inuu salaamo naqsan jiray oo assalaamu calaykum markaa nebigu uu ku salaamo naqsan jiray. Rukniga markaa u dambeeya isaguna waxa weeye atartiibu fi larkaani bayna alarkaani, inuu markaa arkaanta dhexdooda inuu kala tartiibiyo oo dee istaaggaasa ugu horreeya niyadii iyo takbiiratulixraamkii, faatixadii inuu akhriyo, rukuucdii, ka toosiddii, sujuuddii, Yacnii laba sujuudood sidaasay markaa ay u kala horreeyaan oo in la kala dambaysiiyo la isdhaafiyaa ma bannaana. Waayo sidaasaa nebigu sala alla alay slam inoogu sheegay, sidaas ayaa ficilkiisuna ahaa. Waxaanu yidhi: salluu kamaa ra'aytumuni yusalli, u tukada si ay aragteen anigoo markaa u tukanaya. Halka uu leeyahay arkaanta sunnayaasha ayadana sunnanimo marka ay noqonayso waa in sidaa loo kala horraysiiyaa, laakiin haddii markaa la kala dambaysiiyo oo la isweydaariyo sunnanimadoodii waa meesha ka baxaysa mooyaane xaggii salaadda ansixitaankeedii waxba u dhimi mayso. Uma asalaamu, salaam naqsigi weeye awalan aluulaa ee hore la haanii ta labaad, salaam naqsiga labaad maya rugni maaha iyadu. Walaakhiru ka u dambeeyana atartiibu waa tartiibin iyo nadaamin iyo u kala horraysiin fil arkaani, arkaantiisaan u soo sheegnay loo kala horraysiiyo. Abcaaduhaa tashahudun tabtadii, uma alqucuudu wasalaatullaahi fiih cala alnabiy wa aalihi fi alaakhiri, uma alqunuutu wa qiyaamu alqaadiri fi lictidaali haani min subxin wa fii witrin bishahri sawmin id yantasifu. Waxaa sheekhu halkanna uu inooga gelayaa sunnayaashii markaa salaaddu ay lahayd. Waxaanu nihi abcaaduhaa salaadda sunnayaasheedu tashahudun, tashahud iyo atixiyaadsi weeye, id tabtadiih markaad bilaabi, uma alqucuudu fadhiisi weeye, wa salaatullaahi ilaahay salaadii ku saliidiisa weeye nebiga lagu salliya fiihi atixiyaadka hore dhexdiisa cala nabiyi nebiga lagu salliyo, wa aalihi iyo aalkiisa fil aakhiri atixiyaadka dambe. Uma alqunuutu qunuudkii weeye, wa qiyaamulqaadiri kii karayay saaggiisa weeye, filictidaali haanii, filictidaali haanii ictidaalka labaadee min subxin ka ahaaday, wa fii witrin iyo ictidaalka witriga bishahri sawmi ama lishahri sawmi bisha soomka u sugnaaday, id yantasifu marka ay weliba bishaasi ay kala badhanto. Markuu arkaantii sheekhu intaa inoogu soo dhammeeyey, halkana wuxuu inooga gelayaa sunnayaashii ay salaaddu lahayd. Sunnayaashaana waxay u qaybiyaan abcaad iyo hay-aad bay u qaybiyaan, saynu qaasimigiiba aynu ku soo marnay iyo safiiniiba waynu ku soo marnay. Markaa sunnayaal ilaa 20 waxay yidhahdaan abcaad. Haddii markaa qofku ka tegay sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Inta badan lix ayuunbay ka soo qaataan oo ay tilmaamaan. Sunnayaalna hay-aad bay yidhaahdaanoo sujuudu sahwi markaa laguma kabo, haddii uu markaa qofku ka tagana dib uguma noqdo. Abcaaddii buu markaa halkan noogu sheegayaayo wuxuu yidhi abcaadda markaa salaaddu intay ka sheegaan ee ay u badan yihiin ay sheegaan waa labaataneeyo, yaquutu nafiisiya baynu ku aragnay kutub fara badan, safiiniina waynu ku soo sharaxnay. Lix ayuu ka sheegayaa. Wuxuu leeyahay ka u horreeya waa atixiyaadka hore iyo fadhigiisa. Wayaa xadiid fara badan ayaa tilmaamaysa nebigu sala allah alay slam salaaddiisii markau laba ragcadood tukaday inuu atixiyaadsado u fadhiistay. Inaanu waajib ahaynna waxaa tusinaysa ilaa saa ay aragteen u tukada buu yidhi. Waxay leeyihiin labadan ragcadood ee duhurkaa markuu sahwi ahaan uga kacay salaaddiisii markuu dhammaystay sujuudu sahwi ayuunbuu la yimi intaanu salaam naqsay, kadibna wuu salaam naqsaday. Waxaanay tusinaysaa bay leeyihiin sujuudu sahwigaa uu ku kabay inay sunno yihiin ayuu markaa tusinayaa. Fadhigiisuna isagana gaar ayay markaa u tiriyeenoo waxay u kala tirinayaan ka dambe iyo ka horeba fadhiga, iyo waxay u kala tirinayaan atixiyaadka. Dee qofku xataa haddii aanu atixiyaadkii garanaynin waxaa la odhanayaa fadhigii dambe la kaalay baa la odhanaya. Ilaa wixii arkaantii salaadda waynu soo sheegnay inay afcaaliya isugu jirto aqwaal. Qofku hadduu aqwaashiiyo wixii la odhanayay uu kari waayo, dee intii afcaasha ahayd ka dhici maysee iyadiina sideedii ayuu ula imanayaa. Waxaa kaloo ka mida markaa ku salliga nebiga sala alla alay slam lagu sallinayo fadhiga markaa atixiyaadka hore iyo ku salliga aalka nebiga lagu salliyayo fadhiga atixiyaadka dambe, iyadana axaadiidii sare ku soo arooray ayay markaa taana u deliishanayaan. Waxaa kaloo ka mida qunuudka. Qunuudku waxa weeye waa ducadan allahuma hadinii fii man hadayta wacafinii fii man cafayta. Ducada markaa la akhriyo witriga iyo la akhriyo markaa salaaddaa subax ayaa qunuud la yidhaahdaa. Qunuudkaa iyo inuu isaga ku akhriyo oo subaxii iyo niska dambe ee Ramadaan ayay shaaficiyadu qabaan markaa inuu sunno yahay, taas ayay qabaan.
Waxaanay deliishanayaan markaa dhowr asar oo markaa la daciifiyey. Waxaa ka mid ah xadiidka Bayhaqi warinayay rasuulka uu leeyahay wuxuu idaa rafaca ra'sahu min alrukuuci fii salaati subxi min alragcati athaaniya, marka uu rasuulku madaxiisa kor soo qaado rukuucda salaadda subax ragcadda labaad, rafaca yaday yadcuu bi hada ducaa, gacmuhu kor u qaadi jiray, wuxuu ku ducaysan jiray allahuma adinii fii man hadayta. Waxaa kaloo ay tilmaamayaan xadiid dhowra iyadana oo Daaraqudni iyo Cabdirasaaq iyo Ibn Abi Shayba iyo Axmed iyo ay warinayaan, walow sanadkiisa markaa la daciifiyey, riwaayad dhowrana markaas ay yihiin inuu markaa qunuuday nebigu sala allahu calayhi wasalam isaga oo qolyo markaa dhibaato geystay habaaraya. Waxaa markaa ku jirtay anna nabiya qanata shahran yadcuu calayhim uma tarakahu, kaa markaa uu cid ku habaaraya waa ka tegey. Amaa fi subxi falam yazal xataa faaraqa addunyaa, subaxa ayada kamuu tegin ilaa markaa adduunyada oo faaruqay. Riwaayadaana markaa culimada qareer Nawawi oo kale xasan buu ku tilmaamayey, laakiin culimo fara badani markaa way daciifiyaan, taas ayay markaa deliishanayaan. Waana inuu horey inuu soo tilmaanay madaahibta iyo siday markaa isugu khilaafeen, laakiin shaaficiyadu ayaga waa sunne ayay qaban weli abcaadda ka mida, oo haddii uu qofku ka tago uu ku kabayo sujuudu sahwi. Xagga witriga ayadana dee waa sugan tahay witriga inuu markaa qunuudi jiray. Waayo Abu Daawuud iyo kayrkii waxay warinayaan Xasan ibnu Cali inuu yihi callamanii rasuulaahi kelimaatin aquuluhunna fi lwitri, wuxuu i baray rasuulkii Ilaahay kelimado aan idhaahdo witriga, allahuma hadinii fii man hadayta ayuu markaa u sheegay. Haddaba halkan qaydkan ay shaaficiyadu ku qaydayaan waa fii witrin bishahri sawmi id yantasifu, ayagu waxay dhahaan niska dambe ee bisha Ramadaan ayuunbaa markaa la qunuudayaa. Waxay deliishanayaan asar markaa Abu Daawuudku uu leeyahay oo markii Cumar bnu Khadaab uu ku kulmiyey Ubay ibnu Kacab markaa inuu taraawiixdii tukiyo, ayaa waxaa asarkaasu tilmaamaya anna Ubay ibnu Kacab amahum, yacnii Ramadaan inuu imaam u noqday, wa kaana yaqnutu fi nisfi alaakhiri min Ramadaan, niska dambe ee Ramadaan ayuu markaa qunuudi jiray bay leeyihiinoo dee mar haddii wuxuuna uu saxaabigu waxau yidhi ama waxa uu sameeyey aanay markaa majaal ra'yiga ku lahayn, markaa yacni marfuuc, xukmu marfuuc ayuunbay iska yeelanayaan ama wax la cuskan karo ayay noqonaysaa bay yidhahdeen. Abcaaduhaa salaadda sunnayaasheeda abcaadda la yidhaahdaa tashahudun ataxiyaati weeyi tabtadii markaad bilaabi, yacnii ka hore labada markaad bilaabida wuxuu ka wadaa ka hore. Uma alqucuudu fadhigii markaa lagu atixiyaadsanayey weeye. Wa salaatullaahi Ilaahay salaaddiisi weeye fiihi cala annabiy nebiga lagu sallinayey fadhiga atixiyaadka hore. Wa aalihi iyo aalka nebiga in lagu saliyo fil aakhiri ka dambe. Aalka nebiga in lagu salliyo ka hore sunno maaha bay leeyihin, laakiin ka dambe in lagu salliyo aalka nebiga ayaa markaa abcaadda ka mid ah. Uma alqunuutu qunuudkii weeye, ducada markaa la akhriyo salaadda subax iyo witriga iyo wa qiyaamulqaadiri kii karaya inuu istaago, kii aan karayn isagu iska fadhiisanne, kii karaya qunuudkaa waa inuu istaag ku akhriyaa. Fil ictidaali haanii ictidaalka labaad ee rukuucda laga toosayo min subxin subax ragcaddiisa labaad ictidaalkeeda, iyo wa fii witrin witrigii oo lishahri sawmi ama bishahri sawmi bishii soomka u sugnaaday id yantasifu markay weliba bishaasi markaa ay kala barato. Fii subxi haani ragcati walwitri fii nifsi shahri ramadaana alaakhari ee aakhiri. Waxaa markaa nusaga qaarkood ay odhanayaan subaxii wuxuu qunuudayaa subaxii haani ragcatin ragcadda labaad, walwitri witrigiina waa qunuudayaa fii nisfi shahri ramadaan alaakhiri niska bisha ramadaan ee dambe ayuu qunuudayaa. Bayd caynkaasana waxaa qoraya nusaga qaarkood oo kanaynu imanka akhrinay ku beddelaya. Alaadaan waliqaama ama axkaamu alaadaani waliqaama, anigoo nushadan aan hayaa uma samayso markaa ciwaanada ma samayso, kutubaha markaa shuraaxda qaarkood ayaa sameeya sidii yacni arkaantii oo kale, yacni baabul arkaan, baabu arkaani salaat iyo nusaga qaarkood odhanayeen baabkan aynu ka soo baxnay. Aniga markaa nuskhadani way isugu kay sii daynaysaa, laakiin halkan wuxuu kaga hadlayaa aadaankii aqiimadii. Sunanuhaa salaadda markaa sunnayaasheeda min qablihaa ee ka horreeya al aadaanu waa aadaan maca iqaamatin aqiimidina markaa ay la jirto, walow bisaxraa'a saxraa iyo bannaanba taqacu salaaddaasi ha dhacdo oo ha lagu tukanaye. Waxaa sheekhuu leeyahay salaadda sunnayaasha ka horreeya oo sunnayaashii baa markaa qaar ka horreeya Iyo qaar markaa dhexdeeda iyo qaar ka dambeeya, si adkaartii oo kale ayay yeelanaysaa. Markaa wuxuu leeyahay sunnayaasha ka horreeya waxaa ka mid ah aadaankii iyo aqiimiddii. Aadaankii iyo aqiimiddii, salaaddii markaa loo aadaamayey iyo aqiimiddii markaa loo aqiimayey, walow salaad tagtayba ha ahaatee. Waxaana markaa dee tilmaamaya aayadda Qur-aanka: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca, marka loo dhawaaqo, waidaa naadaytum ila asalaati, markaa salaadda u dhawaaqdaan, yacnii ayaa Ilaahay leeyahay. Axaadiida markaa saxiixa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nimankii markaa dhallinyarada ahaa ee muddada la joogay waxau idaa xadarat isalaatu falyu'adin lakum axadukum, midkiin haydiin aadamo, waliya ummakum akbarukum, ka idinku weynna imaam haydiin noqdoo dad isku wada qira ayay ahaayeen. Ama faadinaa uma aqimaa waliya ummakumaa akbarukumaa, aadaama kadibna aqiima, ka idinku weynna haydiin imaam noqdo. Waxaana markaa asalkiisa markaa ama sababtii markaa lagu jideeyey aadaanka, xadiidkii markaas uu warinayey markaa Abu Daawuud uu warinayey iyo Ibnu Maaja iyo ay warinayeen Imaamu Axmed iyo saxiixa ahaa Ibnu Xibbaan iyo Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Cabdirabbi Alansaari, waxau leeyahay nebiga ayaa wuxuu faray naaquus iyo jaras in loo soo sameeyo si salaadda loogu garaaco oo dadka markaa la isugu yeedho. Aadaanka intaan la jidaynin ayuu naaquuska iyo jaraska markaa la tubo ayuu yidhi ha la soo sameeyo si loo garaaco oo dadkii markaa salaaddii inay soo gashay loo ogeysiiyo. Dariskeenna qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.